بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan isagoo la hadlahaya shimbirkii hudhudka ahaa: sananduru, waa fiirin doonaa, asadaqta, inaad run sheegtay waxa aad nooga soo warrantay inaad ku run sheegtay, am kunta, inaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah inaad ahaatay, waan fiirin doonaa. Idhab, tag, bikitaabii, kitaabkayga la tag, haadaa kan ah, fa alqih, rid kitaabka, ilayhim, gabadhaa iyo qoomkeeda kitaabka u rid, uma tawalla canhum, xaggooda ka durug. Tawalla macnaa tanaaxa, ka dheerow, meel aan ka fogayn. Fandur, fiiri, maadaa, maxay, yarjicuuna, soo celinaya. Waxaan ka soo warramaynay qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsanayd markuu inta safarka galay ciidankiisii indha-indheeyey uu waayey bahalkii la odhan jiray hudhudka, ee markaas uu u dhaartay oo yidhi ama waan cadaabin ama waa gowricin ow laya'tiinii bisuldaanin mubiin, oo suldaankii uu la yimid, axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiinin. Gabadhaas baan soo arkay buu yidhi, oo nimankaa reer Saba madaxda u ah, oo iyada iyo qoomkeeda qoraxda ay caabudaan, oo walaha carshun cadiim, wuu ka soo sheekeeyey Nabi Muuse. Marka hudhudkiibu wuxuu ku leeyahay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: sananduru, waa fiirin doonaa. Nadarkan waxaa looga jeedaa alta'amul waaltafakur, waa ka fakeri doonaa, waa indha-indhaynaynaa, waa baaraynaa inaad run sheegaysid iyo in kale. Sananduru, waa fiirin doonaa, asadaqta, inaad run sheegtay, fii maa akhbarta wey, wixii aad ka soo warrantay inaad ku run sheegtay, am kunta, inaad ahaatay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheega mid ka mida inaad ahaatay, arrintaa waa fiirin doonaa. Idhab, tag, bikitaabii, kitaabkayga la tag, haadaah kan ah, fa alqih, rid kitaabka, ilayhim, ilaa Balqiisa wa qowmiha, gabadhii aad soo aragtay iyo qoomkeedii kitaabkan u tuur. Uma tawalla canhum, xaggooda ka jeeso. Jeesadka lagama wada macnaha ka fogow, macnaha xoogaa ka durug wey. Waa kaas meelaad arkaysid, aad maqlaysid, laakiin ayagoo aysan kuu jeedin. Fandur, eeg, maadaa yarjicuuna, maadaa, maxay, yarjicuuna, soo celinayaan, bal jawaabta ay ka celiyaanna soo dhegayso. Waa ka sidii buu yeelay. Kitaabka waa arki doonaa waxa ku qornaa. Dee kitaab madaxeed weeye, warka lagama badiyo, ma ogtahay? Laba eray baa ku qoran. Wuxuu ka socdaa Nabi Sulaymaan: bismi illaahi araxmaani iraxiim, allah tacluu calaya waatuunii muslimiin. Bis, sheeko dheer iyo tororog iyo looma baahnaba, waa laba eray keliya. Marka allah tacluu calaya waatuunii muslimiin, intaasaa ku qoran. Hudhudkii waa qaaday warqaddii, gabadha dhabteedu ku tuuray, iyadoo raggeedii iyo madaxdii ayay boqoradda u ahayd dhex fadhisaa. Warqaddii bay aragtay, way aqrisay. Warqad tiimbaraysanee dee madax ka socota wey, warqad tiimbara leh oo shaabadii Nabiyullaahi Sulaymaan ay ku taallo. Warqaddii markay aragtay waxay go'aansatay dee inay la tashato dadkeedii, madaxdii iyo la taliyayaasheedii, inay arrinta u bandhigto. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u, akhyaarey, innii aniga ulqiya ilaya, waxaa la ii riday, kitaabun, kitaab, kitaabku kariimin, wanaagsan. Innahu, kitaabkaasi, min Sulaymaana, Sulaymaan buu ka socdaa. Wa innahu, kitaabku, bismi illaahi araxmaani araxiimi, allah tacluu calaya waatuunii muslimiina weeye. Intaasaa ku qoran, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allaa tacluu, ha kor noqonina, ha iskor yeelinina, ay laa tatarafacuu, ha iskor yeelinina, calaya, aniga korkayga ha iska kor yeelinina, sida dadka boqorrada ay sameeyaan oo kale. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina xaalada aad tihiin. Qaalad waxay tidhi gabadhii: yaa ayuhalmala'u, akhyaaray, aftuunii, aniga ii jawaaba, fii amrii, arrinkayga dhexdiisa ii iftooda. Maa kuntu, anugu ma ahi, qaadicatan, mid goynaysa, amran, arrin, xataa tashhaduunii, intaad iiga xaadirtaan ama aad iiga mara kacdaan inuu sawaab yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen nimankii: naxnu annagu uluu quwatin baa nahay, awood kuwa u saaxiiba, wa uluu ba'sin, xarbad kuwa u saaxiiba baan nahay, ba'sigoo shadiidin daran. Walamru, arrinkuna, ilayki, adigu kuu sugnaaday. Fandurii, ka fakar, maadaa, maxaa, ta'muriina, na amraysaa. Waa kaas. Qaalad waxay tidhi gabadhii: yaa ayuhalmala'u innii aniga ulqiya ilaya, waxaa la ii riday, kitaabun kariimun, waa kitaab wanaagsan. Wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxa ku qoran baa wanaagsan. Midda kale waa kitaab qof muxtaramahoo madaxa uu soo diray, waa tiin baraysan yahay. Kitaab maxaan ku dhahay aan la aqoon meeluu ka yimid maaha, waa kitaab tiin baraysan, madmuunka iyo waxa ku jiraana wax wanaagsan ay yihiin. Waa kaas. Haddaad farriin diraysid, farriintaada waa in laga fahmaa, yacni cidda soo dirtay iyo calaamad gaar oo aduu alada kuu khaasa waa inay jidhaa. Innahu, kitaabkaasi, min Sulaymaana, Sulaymaan buu ka socdaa bay tidhi. Wa innahu, kitaabku, bismi illaahi araxmaani araxiimi allaa tacluu calaya wa'tunii muslimiina. Intaas wey. Waa kaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim, magaca Allaan ku qoraya ama kitaabka ku diraya. Allaa tacluu, ha iskor yeelinina, calaya, aniga, yacni laa tarfacuu walaa tatakabaruu kamaa yafcalu lmuluuk, sida boqorradu sameeyaan ha isku dayinina. Wa'tuunii, ii imaada, muslimiina xaalada atiin kuwa hoggaansamay. Waa kaas. Inaad diiddaan amarkayga oo aad u hoggaansami diiddaan ha isku dayinina, adinka muslimiina kaalay, aniga kitaabkaasaa la ii keenay bay tii. Qaalad mar labaad waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u, akhyaarey, aftuunii, ii iftooda, ii jawaaba, fii amrii, arrinkaygan, arrinkan igu dhacay aniga, warqaddan la ii soo diray ee jawaabtii aan ka bixin lahaa igala taliya. Maxaa yeelay maa kuntu, anugu ma ahi, qaadicatan, mid goynaysa, amran, arrin mid goynaysa ma ahi, xataa intii tashhaduunii, aad goobjoog iiga noqotaan ama aad iiga mara kacdaan waxa aan samaynaya inay sawaab yihiin. Adinkoon joogin anugu waxba ma go'aansanayo, wax aydnan inay sax yihiin aydna ka mara kicin ma go'aansanayo. Nimankii talada la weydiiyey waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, hal nooga baqi maysid bay yidhahdeen. Haddaad dagaal go'aansatid amay nimankaani ay dagaalka geli waayaan ama ay boqortooyada difaaci waayaan, taa nooga baqi maysid. Awoodna waan leenahay, dad dagaal lagu yaqaana waa nahay bay yidhahdeen. Uluu ba'sin shadiidin baana, arrintana adigaa iska leh, annaga taladaasoo waxaa nagamaada weydiin. Walamru ilayki fandurii maadaa ta'muriina. Adugoo oon go'aanka a qaadan leedahay, haddaad dagaal noo diraysid iyo haddaad nabad aan qaadanna leedahay, taladu gacantaaday ku jidhaa. Annagaase laakiin ogow isu kaanaha le bay yidhi, naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Meesha waxaa ku jidha inay u sarbeebayaan dagaal baa meesha ku jidha. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiiba baan nahay, wa uluu ba'sin, baas iyo xarbad kuwa u saaxiiba baan nahay, ba'sigoo shadiidin daran. Walamru, arrinku, ilayki, adigu kuu sugnaaday. Go'aanka kama dambaysta iyo jawaabta aad bixinaysid adigaa iskale. Fandurii, fiiri oo ka fakar, maadaa, maxaad, ta'muriina, amraysaa, maxaadna amraysaa, go'aanka adaa iskale. Marka way fahamtay inay nimanku rabaan inay dagaal galaan oo isdifaacaan oo way ka leexinaysaa. Qaalad waxay tidhi: ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu qaryatan, qarya hadday galaan, afsaduuhaa, qaryada way fasaadiyaan, wajacaluu, waxay ka dhigaan, acizata ahlihaa, qaryada ahalkeeda kuwooda ciziga leh, adillatan bay ka dhigaan, kuwa dulaysan. Wakadalika, sidaas bayna yafcaluuna falaan boqorradu oo dhaqankoodu sidaas weeye. Marka dagaalku wax lagu degdega maaha kulaha. Wa innii anugu mursilatun, waxaa mid diraysaan ahay, ilayhim ayaga, bihadiyatin, hadiyad u diraysa. Fanaadiratun baan ahay mid fiirinaysa, bima maxay yarjicu lmursaluuna, kuwa la diray maxay la soo laabanayaanna waan ka fakerayaa bay tii.
Kaas way ka leexisay wixii ay u sarbeebeen oo dagaalkaa waa ka leexisay. Waxay tidhi haddaan dad ninkaa nin boqoroo madaxa wey, boqorradana dhaqankooda waxaa ka mid a hadday qaryo xoog ku soo galaan, afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan. Waa kaas, dadkeeda cizigalena way dullaystaan, qaryadana way fasaadiyaan. Dhaqankooduna wakadalika yafcaluun, wakadalika yafcaluuna waa hadal ayada hadalkeeda wey. Macnaha caadadooda weligeedba boqorrada saasa, leanna iyada ka soo jeeda guriga boqortooyo, dhaqanka boqortooyada way taqaanaa. Marka wakadalika saas bay falaan wey, caadatan caadatanba boqortooyada saasay sameeyaan. Ama waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u marakacahayo, waxaa la leeyahay wakadalika sidaa ay sheegtay bayba yafcaluuna boqorradu falaano, waaba sax. Waa kaas. Qaalad waxay tidhi ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu qaryatan hadday galaan oo aysan heshiis kusoo geline awood ay kusoo galaan wey, afsaduuhaa qaryada way fasaadiyaanoo way kharibaan, wajacaluu acizata ahlihaa ahalkeeda kuwa cizada lana waxay ka dhigaan adillatan kuwa dulli, kuwa maxaan ku raha kuwa dullaysan bay ka dhigaan. Wakadalika sidaas bay yafcaluuna falaanoo caado u ah boqorrada. Laakiin arrin kalaan isticmaalayaabay ti hadiyad baan dirhaya, dadka hadiyadda aan u dhiibaayay wax ay soo celiyaanna waa fiirinaya. Hadduu hadiyadda qaato waa nin boqorahoo lala gogoosan karo, laakiin hadduu hadiyadda diido sida uu sheegayo waa nin maxaanku dhahay nebi aho in la raaco lagama maarmi karay leedahay, asaguna waxaan raacidahay naga yeelima. Hadduu laakiin nin adduunyo yahay hadiyaddu qaadan doonaa, hadduu hadiyadda diido inuuna raaco mooye wax kale oo naga aqbalayaa ma jidho, annaguna dagaalka diyaar uma nihin. Wa innii anigu mursilatun ilayhim nimankaa mid u diraysaan ahay bihadiyatin hadiyad, fa naadiratun midii eegaysaan ahay bima maxay yarjicu la soo laabanayaan almursaluuna kuwa hadiyadda lala diray waxa ay la soo laabtaanna waan fiirinaya. Waxaana kaloo hadiyad ah oo markaa iyadoo ay islahayd haddee wax iska wax diidi karaaba ma jiraan, oo dahabka iyo fidada iyo addoommaha kuwa ragga iyo gabdhaha iyo fardaha maxaanku dhahay ee dahabku saaran yaho maxaanku dhahay ee lagu raray iyo waxaanoo kaloo aan caadi ahayn bay ku sii daysay. Falamaa jaaa markuu yimid rasuulkii ergegii hadiyadda waday markuu yimid Sulaymaana markuu falamaa jaaa Sulaymaana markuu u yimid qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi atumidduunanii aniga miyaad ii kordhinaysaan bimaalin maal miyaa aniga ii kordhinaysaan? Famaa wixii aataaniyallaahu ilaahay uu siiyey yaa khayrun ka khayr badan mimaa kii aataakum ilaahay uu idin siiyey. Bal antum adinku bal antum adinkaa tafraxuuna farxaya bihadiyatikum hadiyadiinna waxa laydii hadiyeeyo adinkaa ku farxa. Irjic ilayhim u laabo gabadha iyo qoomkeeda, falana'tiyannahum wallaahi lana'tiyannahum waxaan ula imaanaynaa bijunuudin ciidamo, ciidamadoo laa qibala awood lahum ayaga aynu ugu sugnayn bihaa ciidamada, walanukhrijannahum waan saaraynaa minhaa meesha Saba la yidhaha xaggeedana waan ka saaraynaa adillatan xaal ay yihiin kuwa dullaysan, wahum xaalada saakhiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Wuxuu leeyahay nabiyullaahi Sulaymaan hadiyaddii markii loo keenay waa kaas, asna wuxuu diyaariyey qolada hadiyadda wada wax ay la yaabaan oo yacni mandarka quruxda badan iyo haybadda boqortooyadiisa buu diyaariyey. Markaas wixii ay sideenba waxay la noqdeen wax yar, ayaga wixii ay wadeenba markay arkeen wax ninka agtiisa yaalla wax yar bay la noqdeenba. Falamaa jaaa markuu yimid ergeygii Sulaymaana markuu u yimid qaala nabi Sulaymaan wuxuu yidhi atumidduunanii aniga miyaad ii kordhinaysaan bimaalin maal waxaan agtayda safan miidna u jeedin. Waa ka shayaadiintii iyo maxaan ku dhahay jinkii, shimbirihii, insigii, wax alla wixii fardo iyo boqortooyada hadde haybadeedii eedba bannaanka soo dhig. Waa kaas. Aniga miyaad bimaalin maal ii kordhinaysaan buu yidhi. Famaa wixii aataaniyallaahu ilaahay uu isiiyey oo nebinimada iyo mulkiga iyo nicmada aan haysta ah yaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum waxa alla idin siiyey. Bal antum adinkaa tafraxuuna farxahaya bihadiyatikum hadiyadiinna adinkaa ku farxaya. Waa kaas. Wixii laydii hadiyeeyo adinkaa ku farxa wey, anu waxyaalaha la ii hadiyeeyo kuma farxo. Waa kaas. Ayib.
Irjic ilayhim, u laabo. Ergegii hadiyada keenay buu la hadlay. Irjic, laabo, ilayhim, gabadha iyo qoomkeeda u laabo, hadiyadoodana u celi. Falana'tiyannahum, wallaahi lana'tiyannahum, waxaan ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidamo, oo waxay ka baqaysay. In almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan, wixii ay ka baqaysay saa u dhahaysa. Ciidamaan ula imaanaynaa, ciidamadoo laa qibala, awood, lahum, gabadha iyo qoomkeeda, bihaa, ciidamada uuna ugu sugnayn, ciidamo ayna taag u hayn baan ula imaanaynaa. Walanukhrijannahum, waan bixinaynaa, minhaa, min Saba'a, meesha Saba la yidhahdana waa ka bixinaynaa, adillatan, xaalada ay yihiin kuwa dullaysan. Wixii ciziga ay ku lahaayeen oo maalkii iyo boqortooyadii, maxaan ku dhaha, baan ka saaraynaa wey. Adillatan waa saas. Wahum xaaladaa saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiinoo maxaabiis la addoonsanaya. Marka saqaarkuna waa sidaas. Wahum xaaladaa saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiinoo maxaabiis la addoonsanaya ay yihiin. Wixii ciziga iyo boqortooyada ay ku lahaayeenna waa lagala wareegaya. Waa kaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan markuu ergadii markuu celiyey fariintii oo ay sii socdaan buu wuxuu go'aansaday inuu tuso mucjizada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, awoodda Ilaahay ballarideeda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: yaa ayuhalmala'u, akhyaarey, ayukum, midkiineebaa, ya'tiinii, ila imaanaya, bicarshihaa, gabadha carshigeedii. Walhaa carshun cadiimusa lama odhan. Yaa ii keenaya carshigeedii qabla an ya'tuunii, ay ii yimaadaan ka hor, muslimiina xaalada ay yihiin, intaysan imaan iyagoo muslimiina oo hoggaansamay, yaa ii keena carshigooda? Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid madax adag oo khabiis ah oo min aljinni, jinka ka mida, wuxuu yidhi: anaa aatiika, anaa kuula imaanaya, bihi, carshigii, qabla an taquuma, aa istaagtid ka hor, min maqaamika, makaanu fadhigaaga. Wa innii anugu calayhi, calaa ityaanihi ama calaa xamlihi, soo qaadistiisa, laqawiyun, midkii awoodoo taag ole baan ahay, amiinun, kula aaminay baan ahayoo hal shay aan ka qaadanayn. Qaala wuxuu yidhi alladii midka cindahu, agtiisa, cilmun uu yahay, cilmigoo min alkitaabi, kitaabka Ilaahay ka ahaaday, ana aniga aatiika buu yidhi, kuula imaanaya. Waa kaas. Anaa kuula imaanaya bihi, carshiga, qabla an yartadda, uu laabto ka hor, ilayka, adiga, darfuka, araggaagu. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nabi Sulaymaan, hu, carshigii, mustaqiran, xaaladu iyo mid aan dhaqdhaqaaqaynoo sugan, cindahu, agtiisa ku sugan, qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: haadaa min fadli Rabbii, haadaa kan oo ixdaarka carshiga muddada intaa la eg la iigu keenay, min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisa ayuu ka ahaaday, liyabluwanii, Alla inuu ijirabo darteed, a ashkuru, inaan shukrinayo, am amase akfuru, inaan kufrinayo. Waman shakara, qofkii shukriyaana Ilaahay waxba tari mayee, fa innamaa yashkuru linafsihi, naftiisa darteed oonbuu u shukriyey. Waman kafara, qofkii kufriyaana Ilaahay wax ka dhibi maayee, fa ina Rabbii haniyun, midkii deeqtoon weeye, kariimun, Ilaahay midkii wanaagsan weeye. Waa kaa Nabi Sulaymaan saanuu codsaday inuu tuso waxyaalaha Ilaahay ku khasisay oo mucjizaadka ah qaybo ka mida inuu tuso gabadha oo ka yaabiyo. Qaala kolkaasuu yidhi Nabi Sulaymaan: yaa ayuhalmala'u, akhyaarey, ayukum, midkiineeba, ya'tiinii, ii keenaya, bicarshihaa, gabadha carshigeeda, qabla an ya'tuunii, ay ii yimaadaan ka hor, muslimiina, xaalada ay yihiin. Waa kaas. Qaala cifriitun wuxuu yidhi, oo de shaqaalihiisi iyo wixii u adeegaya ka mid ahaa, cifriit khabiis maarida wa madax adag wey oo min aljinni ka midabaa wuxuu yidhi: ana anigaa aatiika, kuula imaanaya, bihi, carshiga, qabla an taquuma, aa istaagtid ka hor, min maqaamika, makaanu fadhigaaga, meesha aa ku nagidahay. Subaxiibu wuxuu u fadhiisan jiray maamulka iyo garsoorka u fadhiisan jiray ilaa duhurkii. Markaa subaxii fadhiisatid ilaa duhurka intaada ka tegin meesha xafiiska aada ka bixin baan keenahayaa buui. Anuguna fiiri buu yidhi, wa innii anugu calayhi, calaa ityaanihi, la imaatinkiisa, la qawiyun, midkii awoodoo taag ula baan ahay, amiinun, la aaminay oo aan hal shay ka qaadanay, sidiisii asagoo ah baan kuu keenaya. Waxaa la wariyaa Nabi Sulaymaan inuu yidhi: uriidu acjala min haada, intaa wax ka degdeg badan baan u baahanay. Gelin halkaa iyo Shaam buu joogaa, meeshuna waa meeshaan agtanada ah, waa Yaman. Marka wuxuu intaa wax ka degdeg badan u baahna. Qaala wuxuu yidhi alladii midka cindahu, agtiisa, cilmun uu ahaaday, cilmigoo min alkitaabi, kitaabka Ilaahay ka ahaaday, lox maxfuudka waxyaabaha ku yaal buu wax ka yaqiinay. Ninkan maxaa la dhihi jiray? Wuxuu yaqiinayse maxay ahaayeen?
Qur-aanku intaasuu ku gaabiyey. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi, khalaas. Axaadiis hadda kolley sheegayso dhahaysa waxa uu yaqiinay waxaasay ahaayeen ama magaciisa waxaasaa la odhan jiray oo saxiixana waa ka ma jidhay leeyihin culummadu, laakiin waxaa loo badinayaa magaciisa Aasif ibnu Barkhiya baa la dhihi jiray. Waxa uu yaqiinay oo cilmigaah la sheegayaana ismullaahi alacdam buu yaqiinay, oo qofkii Ilaahay ku barya Ilaahay uu ajiibo. Waa kaas ismigaasuu Ilaahay ku barya. Waa ka markaas inta la quusiyey bahalka dhulka dhub lagu siiyey baa Nabi Sulaymaan agtiisa but laga soo siiyey ilbiriqsi kaliya. Anaa kuu keenaya buu yidhi, qabla an yartada ilayka darfuka. Saas meel u fiiri, intaadan indhaha isku qaban oo sa aadan dhihin baan keenayaba. Indhaha basa intaadan dhihin, intee kala hayn, imisa indhaha hayn kartaa? Saa markaa tiraahda waa muddo kooban intaada indhaha. Waa kaas. Qaala aladii midkii wuxuu yidhi cindahu agtiisa cilmun uu ahaaday, cilmigoo min alkitaabi, kitaabka loox maxfuudka xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu yidhi ana aniga aatiika bihi, carshiga kuu keenaya, qabla an yartadda uu laabto ka hor ilayka adiga darfuka araggaagu. Bal indhahaaga shay ku dir, saa u siidaa indhahaaga, intaada libiqsan baan keenayaaba. Wa ficlan waa keenay, sidii buu yaal. Ilaahay uu baryey, waa kaas. Baalkii inta la quusiyey wuxuu ka soo baxay Nabi Sulaymaan agtiisa. Falamaa ra'aa Sulaymaan markuu arkay hu carshigii mustaqiran xaaladuu yahay midkii sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn cindahu agtiisa ku sugan, qaala wuxuu yidhi hada min fadli Rabbii. Haadaa ixdaarkan oo carshiga lasoo xaadiriyey oo halkan la keenay min fadli Rabbi wey, Rabbigay fadligiisuu ka ahaaday. Liyabluwanii, Rabbi inuu ijirabo, yacni suu igula mucaamaloodo sidii axad imtixaanayoo kale. A ashkuru, inaan shukrinayo, am amase akfuru, aan kufrinayo nicmada Ilaahay aan ku kufrinayo. Waman shakara, qofkii shukriya, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa darteed buu u shukri. Nafciga shukrigu naftiisu u laabanaya, Ilaahay waxba nafciya ka gaari maawo. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa ina Rabbii haniyun, Ilahay midkii ka maarmo wey, kariimun, Ilahay midkii deeq badan oo wanaagsan wey, oo u nicmaynaya qofkii xataa ku kufriya Ilahay waa u nicmaynaya. Waa kaas, hadduu rabo Ilahay waa u nicmaynaya. Kow, carshigii waa loo keenay. Qaala Nabi Sulaymaan, waa kaas, waa kaas. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi nakiruu, nakireeya, lahaa gabadha carshaha, carshigeeda u nakireeya si aysan u aqoon ka dhiga. Nandur, aan fiirine, atahtadii, inay hanuunayso oo garato carshigeeda, am takuunu, inay ahaanayso, min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan hanuunin. Falamaa jaa'ad, gabadhii kolkay timid, qiila waxaa la yidhi ahaakadaa, kan oo kale miyuu ahaa carshu kii carshigaagii? Qaalad waxay tidhi kaanna, waxaad mooddaa, hu carshigaan huwa carshigaygii baa mooddaa bay tihi. Wa uutiinaa, waxaana la siiyey bay tidhi, alcilma, waa ka cilmi baana la siiyey, biqudrati illaahi wa bisixati nubuwatika aan ogaano waana la siiyey, min qablihaa, mucjizadan ka hor, mucjizadan aan carshigaygii saan u soo qaaday ka hor baaba anugu dareemay oo Ilaahay baa ii ogeysiiyey, yacni qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kunnaa, waxaan ahan bay tihi, muslimiina, kuwo hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay baan ahayn. Wasadahaa, waxaa hor istaagay inay iimaankeeda muujiso, waxaa ka hor istaagay maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu midii caabudaysa min duuni illahi, Ilaahay ka sokay. Innaha gabadhu kaanad min qowmin bay ka ahaatay qoomkoo kaafiriina kufriyey. Nabi Sulaymaan wuxuu rabaa inuu imtixaano gabadha, bal caqligeedu heerka uu gaarsiisan yahay iyo fakerkeeda, dadka inay ka mid tahay arrimaha inta ka fakera sida saxda ah, maxaanku rahay, u garta, iyo inay tahay qof iska, maxaanku rahay, aan awooddaas caqli aan lahayn iyo fakerkaas. Nakiru, nakireeya, macnaha qayira oo dooriya, bal lahaa gabadha u nakireeya carshaha, carshigeeda, meeshii hore soo dabamariya, meeshii dambe gadaal geeya, meeshii hoose kor keena, meeshii kore hoos wax ka babedela. Nandur, aan fiirine, atahtadii, inay hanuunayso oo ay fahmayso inuu carshigeedii yahay, yacni caqligeeduu qiimaynaya, am takuunu, inay ahaanayso, min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan hanuunin. Sidii baa la yeelay carshigii. Carshigu dee sariir ballaaran oo ay boqortooyadeeda maxaan kale ay ka hagi jidhay wey. Falamaa jaa'ad, markay timid gabadhii, qiila waxaa la yidhi ahaakadaa, kan oo kale.
Miyuu ahaa carshuki carshigaaga? Lama odhan kani ma carshigaagiibaa, lama dhihin. Kani ma carshigaagiibaa haddii la yidhaahdo, jawaabtii baa loo laqinay, soo maahan? Haabay leedahay, waa carshigii. Laakiin waxaa la yidhi kani kan carshigaagu kanoo kale miyuu ahaaba? Carshigaagi ahaakadaa, kan oo kale miyuu ahaa carshuki carshigaaga? Way fakertay marka, maahana ma dhihin, waayahana ma dhihin, waa og yahay bay tiri. Ma go'aamin, wax kastaa dhici kara mogta, ma go'aamina waa carshigaygii, maya carshigaygii maaha, midna ma odhan. Qaalad waxay tidhi kaanna waxaad mooddaa hu carshigaan huwa carshigaygii aad mooddaa bay tiri, waa shabbahaa bay tiri. Ayadaba awalba lama odhan kani carshigaagii miya, kani carshigaagi weeye lama odhana, waa ma shabahaaba, saanoo kale miyuu ahaa baa layidhi. Kaannahu huwa, waa moodaa bay tiri inuu carshigaygii yahay. Manaa caqligeeda miisaankiisay ka mid tahay bal inaysan go'aan qaadanoo tiri waa carshigaygii aysan dhihin, ma ahana aysan odhan. Wa uutiinaa waxaana la siiyey bay tiri alcilma. Maxaa laga wadaa alcilmigaas? Alcilma biqudrati illaahi, ilaahay awooddiisa inaan ogaado, iyo wa bisixati nubuwatika, nebinimadaada sixadeeda waana la siiyey min qablihaa, mucjizadan ka hor. Waxaan ka ogaanay hudhudkii arrintiisii, fariintii ii imaanaysay, ergadii aan soo diray jawaabtii lala soo celiyey, halkaasaan waxaan ka ogaaday biqudrati illaahi wa bisixati nubuwatika baan ka ogaaday bay tiri. Wa uutiinaa waana la siiyey alcilma, cilmi baana la siiyey biqudrati illaahi wa bisixati nubuwatika aan ogaano min qablihaa, mucjizadan ka hor. Mucjizadan maxay ka wadaa? Carshigaygii oo meeshii waxaa la yidhaahdaa maray ka soo tegaysay intaasoo guri bay carshigeeda ku soo qufushay. Guri bay dhigtay, waa soo qufushay, mid kaleoo ka koreeyay soo qufushay, mid ilaa toddoba guri oo midba midka kale ka koreeyo bay ku soo qufushay carshiga. Marka mucjizadan cajiibka oo carshigaygii meeshii aan ogaa aan uga soo tegey, maxaan ku rahay intaana iman layga soo hormariyey, mucjizadaa ka hor baaba waxaana la siiyey tiri alcilma biqudrati illaahi wa bisixati nubuwatika. Wa kunnaa waxaan ahayn bay tiri muslimiina, kuwa hoggaansamay oo adiga amarkaaga u hoggaansamay oo qaatay baan ahayn. Waa ka intaana kuu imaan baaban soo go'aansanay inaan kuu hoggaansanno oo tawxiidka qaadanno. Marka awal maxaa hortaagnaa wey? Awal maxaa u diidanaa inay diinka qaadato? Wasadahaa, gabadha waxaa hor istaagay islaamnimada, waxaa ka hor istaagay maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu midda caabudaysa min duuni illaahi, wixii ilaahay ka sokay ee caabudi jidhay ee qoraxdii ay caabudi jiraan iyadii qoomkeedu baa diinta iyo inay qaadato u diidanaa. Waa kaas. Inahaa gabadhu kaanad waxay ahayd min qowmin, qowm xaggiis bay ka ahaatay, qoomka kaafiriin, qolo gaalaa bay ka soo jeeday, waxaas ay caabudaysay baa hortaagnaa. Qiila lahaa, gabadhii waxaa loo yidhi udkhulii gal asarxa, sarta gal. Falamaa ra'ad, kolkay aragtay hu sarxigii, xasibathu waxay u malaysay lujjatan, biyo bay u malaysay, biyo fara badan bay mooday. Wa kashafad can saaqayhaa, labadeedii kubna way fayday. Qaala wuxuu kolkaa Nabi Sulaymaan inahu inamaa ra'ayta, waxa aad aragtay sarxun sar weeye, sarxigoo mumaradun la sisibeeyey oo balaad la mariyey, mutula laga dhigay, dhalo laga dhigay, sarxigoo min qawaariira dhalo ka samaysan. Qaalad waxay tihi rabbi rabbiyow innii anugu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu waan islaamay maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa xaaladaan ahay, lilaahi ilaahay baan u hoggaansamo u islaamay, allihii rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Asagoo raba Nabi Sulaymaan boqortooyadiisa iyo awoodda ilaahay siiyey inuu tuso, intayna imaan baa waxaa la dhisay oo jinkii waxaa loo diray inay dhisaan sar dhala ah, kulligeed dhala ah, ayadu dhalay ka samaysan tahay, gunteeda iyo meesha cagta hoose waa dhalo, hoosna waxaa lagu shubay biyo, meesha hoose oo gunta ka hooseysa biyo fara badan baa lagu sii daayey, kalluun iyo wixii badda lagu yaqiinay, noolayaashii baddana waa lagu sii daayey. Nabi Suleymaanna wuxuu fadhiistay sarta meesha ugu dambaysa buu fadhiistay. Sartii waa qasri aad u weynin badan oo dhala ah, sagxaddaana ay dhala tahay, biyana ay ka hooseeyaan. Marka qofku wuxuu moodayaa meeshaan malaygan iyo waxaan miriq miriqle biyuu moodahaya. Markaasaa la yidhi soo gal, udkhuli baa layidhi.
Inay amarka qaadato waa ku khasbanta, way go'aansatay. Markaas waxay istiri, maryuhu yayna kaa qoyine, bal xaydxaydo. Wa kashafat can saaqayhaa. Markay aragtay, markuu arkay Nabi Sulaymaan inay diyaargarowday oo meeshu inay biyo yahay ay u qaadatay, buu wuxuu yidhi: innahu sarxun mumaradun min qawaariira. Waa sar oo sisib laga dhigay, dhalana ka samaysan. Caadi waa soo dul martay, caadi waa soo martay. Macnaha wuxuu muujinayay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxyaalo kale oo qisooyin oo la sheegsheegaa way jiraan. Waa kaas. Qiila lahaa, gabadhii waxaa loo yidhi: udkhulii, gal, asarxa, qasriga gal. Falamaa ra'ad, kolkay aragtay, hu sarxigii, xasibatu, waxay u malaysay, lujatan, badweyn, biyo weyn bay u malaysay. Wa kashafat can saaqayhaa, labadeedii kub ama labadeedii shansho ayay fayday. Waa kaas. Si biyuhu aysan u qoyn, ilaa biyay u qaadatay. Qaala, kolkaasuu wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: innahu inamaa ra'ayta, waxaad arag, inamaa ra'ayti, waxaad aragtay, saarxun, sar weeye, sarxigoo mumaradun, la sisidibeeyey oo sisib laga dhigay, sarxigoo min qawaariira, dhala ka samaysan. Qaalad, kolkaasay gabadhii waxay tihi: rabbi, rabbiyow, innii anugu dalamtu nafsii baan dulmiyey markaan adiga qayrkaa caabuday oo qoraxda caabuday. Ilaahu daalimad baan ahaa. Wa aslamtu, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa xaalaan ahay, lilaahi, ilaah baan u hoggaansamay, allihii rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah. Walaqad arsalnaa, waxaan dirnay, ilaa Hamuuda, reer Hamuud, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan ah. An icbudullaaha baan la dirnay, Ilaahay caabuda. Faidaa, isla markaba, hum reer Hamuud fariiqaani, laba guruub wey, fariiqaankoo yakhtasimuuna, doodahaya. Qaala, kolkaasuu Nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xaaladda xun oo cadaabka, qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan ka hor? Lowlaa tastakfiruuna Allaaha, Ilaahay maa dhaafid weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Qisooyinkii baan ku jirnay. Halkaana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu nooga sheegayaa qisadii Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii reer Hamuud si kooban oo aan faahfaahsanayn, meelo kale aada loogu faahfaahiyaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda, reer Hamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan baan u dirnay. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda ayaan la dirnay. Faidaa, isla markaba, hum reer Hamuud fariiqaani, waa laba guruub, fariiqaankoo yakhtasimuuna, doodahaya. Yakhtasimaani lama dhihina, yakhtasimuuna la yidhi, leanna fariiq kasta waa koox, waa laba jamac, laba kooxoo la isku daray. Fariiq kasta iskiis buu jamac u yahay. Fariiq mu'miniina iyo fariiq kaafiriin ay noqdeen. Qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xaaladda xun oo cadaabkaa, waa kaas, qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan ka hor? Maa tooba keentaan, maa Ilaahay u laabataan, ma iimaanka qaadataan? Taasaa xaalad xasana ah. Midda xun oo in laydi cadaabaa maxaad u degdegsanaysaan? Waa ka faatinaa bimaa tacidunaa bay yidhahdeen. Waxaad noo sheegaysid noola imow. Waa kaas. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay dhaafid maa weydiisataan, maa Ilaahay u tooba keentaanoo Ilaahay inuu idiin dhaafo kufrigaan idinkaga dhaafo maad weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: idayarnaa bika, waan ku baasaysay nebina, horta belaba noogama kaa horrayn, adiga iyo wa biman macaka, kuwii kula jiray. Qaala Nabi Sulaymaan, Nabi Saalix wuxuu yidhi: daa'irukum, baaskiinnu, cindallaahi, alla agtii buu ahaada, xagga Allah shar iyo khayrba idinkaga yimaadaa. Bal antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkoo tuftanuuna, la fidnaynaayo. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada reer Hamuud waa Xijri weeye, waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, toddoba nin baa ku sugnaa, tiscadaasoo yufsiduuna fi lardi, ardada fasaadiya, walaa yuslixuuna, aan hagaajin. Qaaluu, tiscadii waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, isdhaarsada, bilaahi, Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu, inaan mirayno oo mirayno, hu Saalix iyo waahlahu, ahalkiisa, uma deedna lanaquulanna, aan odhanayno, liwaliyihi, weliyudamkiisii aan u leenahay, maa shahidnaa, annagu ma annaan xaadirin oo goobjoog uma annaan ahayn, mahlika ahlihi, ahalkiisa meeshii ay ku halaagsadeen, wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegaya baan nahay bay yidhahdeen.
Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Saalix qoomkiisi reer Thamuud, iddayarnaa bika, adiga iyo biman macaka, waxa kula jira ayaan baasaasinay bay yidhahdeen. Abaar baa ku dhacday, waa la imtixaanay. Markaas waxay rabaan inay yidhaahdaan adiga oon baaba baaska noo keenay, adiga iyo kuwa kula jira bela noogama horrayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen iddayarnaa, asalku wuxuu ahaa tadayarnaa, kolkaasaa ta'dii inta laga qaaday fatxadii, waa kaas oo la reebay baa da inta loo bedelaa da'da kale lagu idqaamay, hamsatulwaslina waa la soo jiitay. Kolkaasaa la yidhi iddayarnaa bika, waan ku baasaysanay adiga iyo biman macaka, waxa kula jira. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix, daa'irukum, baaskiinna, cindallahi, alla agtii buu ahaaday, halkaasaa khayrka iyo shartu idinkaga yimaadaan. Bal antum adinku qowmun baa tihiin, qoomkoo tuftanuuna la fidnaynayo. Annaga xaggeenna wax idinkaga yimid ma jiraane, adinka oonbaa Ilaahay fidna idinla maagay. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada reer Thamuud dhexdeeda waxaa ahaa tiscatu rahdin, sagaal guruubna waa la yihahdaa, oo rahdiga waa jamac, tiscatu nafarinna waa la yihahdaa, waa sagaal qof. Waa ka tiscatu rahdin, sagaal guruubna waa la yihahdaa. Rahdiga 3 ilaa 10 wey. Sagaalkaasoo yufsiduuna, niman mufsidiinahoo waxay ahayn qowlaysataahoo magaalada fasaad mooye wax kale aan ka shaqayn. Sagaalkoo yufsiduuna fil ardi, ardada fasaadiyo, walaa yuslixuuna, aan hagaajin. Qaaluu sagaalkii waxay yidhaahdeen, taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitannahu, wallaahi lanubayitannahu, waan miraynaa oo miraynaa, hu Nabi Saalix iyo wa ahlahu, ahalkiisa. Uma deednana lanaquulanna, waxaan leenahay, liwaliyihi, midkii dhiiggiisa lahaa waxaan u leenahay, maa shahidnaa muhlaka ahlihi, ahalkiisa meesha uu ku halaagsaday ama ahalkiisa halaagooda, waa ka halaagooda ama makaanu halaagooda annagu ma anaa xaadirin, waa inaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaan. Waxaa kaloo jidha in la yidhahda qaaluu waxay yidhaahdeen, taqaasamuu, xaalada ay isdhaarsadeen, ficil maadi ah, amarka ka daa, ficil maadi ka dhig. Qaaluu waxay yidhaahdeen, taqaasamuu billaahi, Ilaahay xaaladay isku dhaarsadeen waxay yidhaahdeen, lanubayitannahu wa ahlahu bay yidhahdeen, uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa muhlaka ahlihi wa inaa la saadiquuna. Waa kaas, ama ficil maadi ka dhig ama ficil amar. Waa ka qaaluu waxay yidhaahdeen, taqaasamuu, qad taqaasamuu, xaaladay isdhaarsadeen oo bilaahi Ilahay isku dhaarsadeen waxay yidhaahdeen, lanubayitannahu, waan miraynaa, habeen baan dilaynaa, hu Saalix iyo wa ahlahu, ahalkiisa, awlaaddiisa iyo wixii raacay oo mu'miniina. Uma deedna lanaquulanna liwaliyihi, weliyu amarkiisa, ciddii dhiiggiisa lahayd weeye, waxaan u leenahay, maa shahidnaa, annagu goobjoog kama ana ahayn oo ma anaa xaadirin, muhlaka ahlihi, ahalkiisa meeshii uu ku halaagsaday, ahalkiisa makaanu halaagoodii, yani ama halaagoodii oo masdara. Wa inaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahay. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala, wa makaruu, way hagarsadeen, makran hagarsi, qorshahaasay degeen inay dilaan oo hameen miraan. Wa makarnaa, anaguna makran buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala, annaguna shirqool baan u maleegnay, wahum xaalada laa yashcuruuna, ayna ogeyn. Fandur eeg nabiyow, kayfa sidee bay ahaatay caaqibatu makrihim, hagartooda cidhibteedii sidee bay noqotay. Annaa damarnaahum, bal eeg, annaa damarnaahum see bay ahaatay dheh, inaan baabi'inay see bay ahaatay. Annaa damarnaahum kayfa sidee bay kaana caaqibatu, caaqibatu ka bedel, annaa annagu damarnaahum, inaan halaagnay see bay ahaatay, hum ayaga iyo sagaalkii iyo wa qowmuhum, qoomkoodii. Fa tilka taas buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalay tahay tu maran, bimaa dalamuu, dulmigooda sababtiis u maran. Inna fii daalika, adiga kaa dhexdiisa, la aayatan baa ku sugnaatay, liqowmin bay ugu sugnaatay, qoomkoo yaclamuuna wax og. Wa anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo ay lahaayeen waa mirayna, wa kaanuu ahaayeen yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, wamakaruu, reer Thamuud way hagarsadeen Nabi Saalix iyo ahalkiisii, makran hagarsi, wa makarnaa makran, annaguna waa ciqaabnay, wahum xaalada laa yashcuruuna, makrigeenna aysan ogeyn. Waa kaas. Adduunka waxa lagu kala adagyahay waxaa ka mid a mukhaabaraadka iyo waxa sirdoonka la yihahdo. Axad shirqool kuu maleegaya, meeluu kaaga maleegayna aada ogeyn, adiga waxa aad maleegaysidna taaka taaka ula socda, kama adkaan kara, uu ka adkaanayo, Allah waa inuu ka adkaanayo. Asagu meeluu shirqoolka kaaga maleegaya ma ogid, kaagana asagu Wuu ogyahay tilaabada qaaddo, wuu ka warqaba meesha aad wax marsiinaysid, sida aad rabto waa ka ogyahay, laakiin asagu siduu wax u qorshaynaya aduu ma ogid. Waa kaas. Ilahay marka wuxuu leeyahay shirqool bay maleegayaan, annaguna mid baan u maleegnay, wahum laa yashcuruuna. Kan u maleegayna warkama hayaan, koodana waa la soconnaa wey. Marka ma guulaysanayaan ayagu, waa laga guulaysanaya. Fandur eeg, kayfa sideebay kaana ahaatay kaana caaqibatu makrihim, makrigooda iyo hagartooda caaqibadiisii sidee bay ahaatay. Annaa damarnaahum sidee bay ahaatay. Hamsada la kasriyaana way jidhaa. Innaa annagu damarnaahum waan halaagnay oo istinaafa markaas waa kaas. Hum nimankaa sagaalkaa iyo wa qowmuhum qoomkoodiiba waan halaagnay ajmaciina, waa lagu qayliyey. Fa tilka taas buyuutuhum guryahoodii weeye buuri Ilaahi jalla wacala, khaawiyatan xaalay tahay tu maran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii reer Quraysh loo soo diray guryahoodii way arkaan, mar kasta oo Shaam ay u socdaan way sii maraan, wayna soo maraan. Madiine iyo Shaam iyo dhulkaasay u dhaxaysaa, marka way sii maraan. Fa tilka buyuutu waa kuwa guryahoodii maran, waad u jeedaan, waa kaas. Lama askunin bacdigood, wax degay male. Maxay u maran tahay? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtii bay u maran tahay. Ina fii dalika adiga kaas waxa reer Thamuud lagu falay, ina fii dalika adiga kaas la aayatan baa ku sugnaatay, calaamad lagu cibro qaato, liqowmin bay ugu sugnaatay qoomkoo yaclamuuna og awoodda Ilaahay oo kuwaana qaadanaya. Wa anjayna aladiina kuwii baan badbaadinay buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaa yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Wa Luudan, wa arsalnaa Luudan, ama wadkur nabi Muxamedow sheeg, xus Luudan, nabi Luud xus, id waqti qaala liqowmihi qoomkiisu uu yidhi ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii foosha xumayd oo ragga inaad u tagtaan ah, wa antum xaalada tubsiruuna aad ogtihiin inay faaxisho tahay, ama wa antum xaal tubsiruuna aad u jeedaan. Inakum adinku lata'tuuna rijaala ragga miyaad u imaanaysaan shahwatan ijtihaad darteed min duuni nnaasi min duuni nisaa'i haweenka ka sokay. Ayib, bal antum adinku qowmun qowm baa tihiin, qoomkoo tajhaluuna jaahil ah. Waa ka ficlu ljaahiliin baa samaynaysaan, sidii inay faaxisho tahay dad aan ogeyn oo kale baad u dhaqmaysaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, nabi Luud qoomkiisa jawaabkoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, akhrijuu bixiya aala Luutin, Luud aalkiisa bixiya, min qaryatikum qaryadiinna ka bixiya. Sababta loo bixinaya fiiri, maxaa yeelay innahum ayagu unaasun dad weeyo yatadaharuuna isdahirahayo, waxaan anagu aan samaynayno dad iskala weyn weeye, waa dad dahaaro iyo nadaafad raba, intaasay ku eedaysan yihiin. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala qisaskii nebiyada waa qisadii ugu dambaysaan filayaa oo min qisas alambiyaa ka mid ah ee suuraddan ku jidha. Ayib, waluudan wadkur nabi Muxamedow ka sheekee Luutan, nabiyullaahi Luut, id waqti ka sheekee qaala nabi Luut uu yidhi liqowmihi qoomkiisa ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata midii foosha xumayd oo ragga in loo taga ah, wa antum xaalada tubsiruuna aad ogtihiin inay faaxisho tahay, ama wa antum xaalada tubsiruuna aad arkaysaanoo may kala qarsan jirin baa layihahdaa, iyagoo isku jeeda oo meel goobahoo nin walba ninka kale arkahayo bay ku samayn jireen. Adinkoo weliba u jeeda maad samaynaysaan, ama adinkoo og inay faaxisho tahay. A inakum adinku lata'tuuna arijaala ragga miyaad u tegaysaan shahwatan ijtihaad darteed miyaad ugu tegaysaan oo min duuni nisaai haweenka ka sokay, ijtihaadii meeshii loogu talagalo haweenka ahayd ma la aadaysaan. Bal antum adinku qowmun baa tihiin qoomkoo tajhaluuna jaahil ah, oo macnaha jaahil ma tihidina waa ogtihiin waxaan inay yihiin, laakiin ficlu tafcaluuna ficla aljaahiliin, jaahiliinta ficilkoodoo kalaa samaynaysa. Marka maxay ugu jawaabeen? Famaa kaana jawaaba qowmihi, nabi Luut qoomkiisa jawaabkoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, akhrijuu bixiya aala Luutin, Luut aalkiisa bixiya, asaga iyo waxa raacsan bay u jeedaan, min qaryatikum qaryadiinna ka bixiya, innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkoo yatadaharuuna isdahirahayo oo waxyaabaha qashinkaa oo faaxishada ah, waaba dad iskala weynba kulaha. Waa ka faanjaynaahu wa ahlahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wailayhi almarjicu walma'aab. Ikhlaas.